Maxaa lagaa doonayaa inaad samaysid haddii aad la kulantid qof si lama filaana joogga uga dhacay ama aad aragto asigoo dhulka yaala? Ha ku degdegin taabashada dhibanaha oo eeg hareeraha si aad u ogaatid inay khatar jirto in kale. Tijaabi inuu qofki jawaabi karo, garbaha ka qabo oo weydii inuu badqabo. Caawinaad weydiiso qofka kuugu dhow si uu kugu dalbo ambalaaska, isla markaasna uu kugu keeno automatic external defibrillator ee loo soo gaabiyey AED, ama adiga ku dhaada garaac nambarada gargaarka degdega ah. U fur hawamareenka adigoo garkiisa labadaada farood ku qabanayo, gacantaada kalena foodiisa saar oo gadaal madaxiisa u yara leexi. Dareen oo dhegeyso shanqarta neefta uu soo saarayo, isla markaasna eeg dhaqdhaqaaqa feeraha wax ka yar 10 ilbiriqsi si aad u ogaato inuu neefsanayo in kale. Haddii uu dhibanaha neefsanayo, dhinac u seexi, gaar ahaan dhankaad adiga ka fadhisid, adigoo sida tan gacantiisa u barkinayo, lugihiisana qaabadan u soo laabayo, ee u fur hawamareenka oo sug intay ambalaas kaga imaanayso. Haddii uusan bukaanka neefsanaynin, ha ku dhimin waqti badan ee u samee habka loo yaqaano CPR si aad u badbaadisid oo aad u soo celisid dhaqdhaqaaqa wadnaha iyo wareegga dhiigga. Loo sameeyaa cardiopulmonary resuscitation ama CPR? Marka koowaad, feeraha u banee oo ka qaad dharka ruuxa suuxsan una dhig dhabarka. Isdulsaar gacmahaaga adigoo farahaaga qaabadan isugu duuwayo ee saar dhexbartanka xabadka oo ah inta u dhexeyso labada naas. Waa inay toosnaadaan labadaada gacmood adigoo ka ilaalinaya inay laabmaan kalagoosyada gacmaha. Bilow inaad hoos u riixdid xabadka xaddi la eg 5 sentimitir ama 2 inji si uu dhiigga u sii wato wareegga socodkiisa, adigoo u oggolaanayo inuu xabadka booskiisa caadiga ah uu ku soo noqdo. Samee sida tan ilaa iyo 30 jeer adigoo halkii daqiiqaba 100 jeer sameynayo. Mar weliba aad 30 jeer riixdidba, luqunta u toosi oo qaado hawo kugu filan adigoo maaska adeegsanayo, ama afka afka u geli adigoo sanka ka qabanayo ee ku afuuf hawo laba jeer oo isku xigta. Wad habkan ilaa aad ka helaysid gurmadka ama aad ka dareentid inuu neefsanayo ama xarakaad uu sameynayo. Sidoo kale adeegso haddii aad heli kartid wadna kiciyaha ama defibrillatorka. Automatic external defibrillator ama AED waa qalab aad u fudud adeegsigiisa, kuna siinaya macluumaad cudeysan oo si fudud aad u raaci kartid. Wuxuu ku farayaa wax walbo aad qaban lahayd, sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa inuu qofka wadnihiisa istaagay iyo in kale. Qalabkan waxaa laga helaa goobaha dadku ay ku badan yihiin sida wadooyinka, goobaha basaska laga raaco, madaarada iyo goobaha waxbarashadaba. Daar mashiinka oo taabo badhanka laga shido. Ku xir bukaanka adigoo kaga dhejinaya xabadka. Warqadda ama gacanka mashiinka ku dheji kalxanta midig hoosteeda, sidoo kale gacanka kale ku dheji xabadka bidix dhinaciisa ku aadka kelkesha, ama raac tilmaamaha sawirka gacmaha mashiinka ku sawiran. Gacmaha ku xir mashiinka adigoo sida tan isugu xirayo. Mashiinka wuxuu ku farayaa inaadan taabanin ruuxa, iskana fogeyso dadka kuugu dhow ee sug mashiinka intuu ka analyse gareynayo bukaanka. Muddo yar kadib mashiinka wuxuu kuu sheegayaa inuu dhibanaha wadnihiisa shock u baahan yahay iyo in kale.
Shock advised.
Haddii uu mashiinka ku dhaho "shock advised", bukaanka wuxuu u baahan yahay in wadnihiisa la kiciyo ee taabo badhanka shockga si wadnaha shock loo siiyo, kadibna wad habka CPR-ka.
Deliver shock now. Shock delivered. Begin CPR.
Ku dhowaad 2 daqiiqo markaad sii wadid CPR-ka, mashiinka wuxuu ku fari doonaa inaadan taabanin bukaanka si uu mar kale analyse ugu sameeyo. Balse haddii uu mashiinka ku dhaho "no shock advised", bukaankaas uma baahna in shock la siiyo, waxaa u wadaysaa keliya habka CPR-ka.
No shock advised.
Haddii aad dareentid inuu bukaanka neefsanayo ama xarakaad uu sameynayo, u seexi recovery position. Sidoo kale haddii aysan wax neef ah jirin, wad habka CPR-ka ilaa aad ka helaysid gurmad degdeg ah ama ambalaaska ay kaga imaanayso.